In baxayse taa halkaa idhig. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, saaka iyagu gaariga siuu gaahi leeyihin waanu gubnay, way gubeen, laakiin gaariga weliba may gubin, si wacan may gubin. Gaariga taayirada ayaa xabaday kaga dhacday, ayaa qori weyne kaga dhacay oo soo ridiyey kaawaya wuxuu yahay mooji. Dabeedna gaarigii haddana raqdiisii may jiidan. Ciidankii Somaliland guuta dhakada kaga timi markiiba big wax calaaliyo wax dhintay wax dhiibay bay noqdeen. Way gaarigii waxaa jiidatay Somaliland xagga taayirada qaybta hoose ka gubtay gaarigaas. Gaarigaas run bay sheegayaan. Somaliland haddaba iyaga intay ka gubtay, wax xalaala maaha, wax Ilaahay garanaya maaha, waa ummad aada u jaahile ah. Beentana waa aniga idinku yidhi waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood, iyaga ayaa ku shaqaysta. Imika waxay leeyihin waddadii waanu qabsan, waddadii Tuulo Samakaab. Wallaahi baanay shaqo Ilaahay kulahayna ciidamada Somaliland ba inaan taaka la dhaqaajin ciidamadii Somaliland. War saaka markay afartaa shaho dagaal ka soo qaadeen, afartiiba haddaan idinku idhaaho cagta ayaa dhabarka laga saaray, miyaa iga rumaysanaysaan? Dee maya, nin beerida la hor fadhiya ay moodaysaan. Afartiiba cagta ayaa dhabarka laga saaray. Warkaaleyo meydkiina gurta baa laga kari laayay. Codka hagaaji buu yidhi, codka hagaaji, codka hagaaji. Erada codku wuu hagaagsan yahay, codka maxaan ku sameeyaa? Kaaleyo meydkiina gurta baa laga kari laayo. Waraabii baa dhergey ay lahaayeen, waa ina harti ayaa dhergey oo iyagii ka dhergey. Ilaa waraaba garan maayo, kuwani waa kuwii kuu gacan hadinayay soo sayidka kuugu gabiyey. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxay idhahdeen Tuulo Samakaabiyo waddadii waanu qabsan. Taako wallaahi baanay qabsan, taako waa been weeye. Waayahay, iyaga waxaa laga hayaa maxaabiis saraakiil dhaawici ku jirto ayaa laga hayaa, welina lama soo bandhigin. Maalintii dhowey dagaalkii dagaalkan xigay gaadiid baa laga hayey. Waxaa kaloo laga hayey ilaa 10 nin oo maxaabiisa laga hayay. Dowladdii Somaliland waa diiday inay soo bandhigto, diiday. Waxay leedahay anagu maleeshiyad qaawan baanu, maxaa wax iyaga banaanka geliyay sirtayada? Midda kale waxaa laleeyahay maxaabiis iyagu laayaan baa jira. Intay waxaa la sheegayaa laba saddex nin oo maxaabiiso intay maalmo hore qabteen ay dileen. Malaadee jamhuuriyadduna waxay go'aansatayba in la laayo malaa wixii la qabto oo aan la sheeginba. Garan maayo sabab loo qarinayo, adigu la qariyo, la diiday. Kolley dowladnimada hawlaheeda wey. Haddaba aan idiin warramo, dhinacii shishe Majeerteen bay haayeen baa lagu yidhi, Puntland ayay haayeen kuwa xagga shishe Maraaga ka dagaalamayay. Iyagu waa dhabar macaan, iyagu waa dhabar macaan. Afar gaari baa laga gubo, waa kuwa baabuurta ugu badan laga gubay. Baabuur baa jirta ay Somaliland gubtay oo ay iyagu leeyihiin, oo haddana ay idiin soo bandhigayaan iyagoo oo idinku sheegaya in Somaliland laga gubay. Aad baa u mahadsantihiin, codku waa saxdii bay. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba cadowgiibu waxaa kiigu lahaa codka hagaaji, waayo qof qura laguma qanco, waa kuwa dhibsanaya codkaaga. Taasi waa halkaa. Dhimashadoodu maanta dagaalku dagaalkii ugu kululaa buu ahaa, dagaalkii afar jiho ahaa buu ahaa. Waa Maraaga magaalada laba goobooda iyo dagaalkaa hashi magaalada yara shalay lagu daraad lagu dagaalamayay, magaceedii soo sheega, Sarmaanna muu hayni, Dhabansaar, Dhabansaar, Dhabansaar. Taako ciidankii Somaliland may dhaqaajin. Saaka markii dagaalku kululaaday, 11-adii, adigu 12-adii uu kululaaday, laba guutay. Markii hore waxaan la qaybiyey waxay ahaayeen guuto Maraaga degan iyo guuto isqaybisay oo magaalada Lascaanood hareeraheeda degan iyo guutada Dabasaar degan. Afartaa guutay weerareen. Adigu saddex guuto oo wax yar, adigu saddex guuto, guuto isqaybisay iyo labada guutay halkaa kala degan. Dabeedna laba guuto kalaa loo diray markii dagaalku yaro kululaaday. Labadii guutee kale magaaladay kusoo shubeen, magaalada ayay wallaahi kusoo shubeen. Ka war xamde ayay iminka ciidamadii saa u fadhiyaan, udheeladii iyo magaaladii bay saa u fadhiyaan. Waa kuwa guryihiisaa isugu soo sawiraya, guryihiisaa u wada dhex taagan ee magaalada. Guryaha ciidanku miyiga ugu tageen guryuhu, ilaa ciidanku Gooja Cadday deganaayeen iyo Dhabansaar bay deganaayeen. Magaaladii bay kusoo shubeen. Waxay intaanay leeyihin magaalada ujeedada ugu soo yaacayaan aan idiin sheego. Mar baqdin bay ugu soo yaacayaan, mar kale waxay isleeyihiin waxaa jira guutooyin niman aan idiin sheego guryaha saaran, masaajidada saaran, godad qotay, sida Dhegdheer warka iigu sheegay maalmo dhoweed iyo shalayba uu iigu sheegay. Godaday qodeen baa jiro roobkii mahiigaankii ka aasay oo mid weliba buuxsamay oo iyagii dhiiri ku dhimay oo iyagii naftii isugu keenay. Godka marka la qodo ciid baa la dul tuuraa, dabeedna miiraalaa da'ay, dabeedna baabuurtoodii iyo wixii iyo socodkiiba waa dhaqaaqi waayeen. Bahashuna waa ciid dhooba dhooba, waxa weeye waa didibo, waa lidiq adag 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 weeye. Xaaladii markay soo dhowo Maxamed walaal, waa ku salaamay Maxamed Salamaan Jibriil, soo dhowo walaal. Calaa kulli xaal, hadal yaada ku daalina, godadkii ay haruu qodeen oo dhufayska ahaa iyagii ayay dib u dhibeen. Siduu u dhibay?
Godadka ciid bay dul tuuraa, dabeedna ciiddii markii roobka helay dhiidhi baa arladii, godadkuna way isku dhudhawaano, kala durkiyo may garanoo miiraaleba kumay fikirin. Dhiidhigii iyagiibuu dib u dhiba. Haddaba godadkiiyo wax kasii yara noolyihiinoo godniin sameeyey oo laakiin ciiddii ku noqotay markii roobku yimi ayay doonayaan inay galaan. Dabeedna ciidankii magaalada baqacarar oo kale ay qaybisamaysaa. Ciidanka waa anigii dhowr jeer u digay, war magaalada hagelina, hagelina magaalada, sidii kaleba ha loola dagaalamo ciidanka jooga, laakiin yaa gudaheeda la gelin. Laakiin ciidankii umay joojin, way galeen oo weliba way la guriyeen. Oo ciidankana waxaan u sheegayaa, qodob baan halkan uga sheegayaa ciidanka: guryahooda magaalada ugu sokeeya guryaha gala, guryaha hub la dhaca, gudaha waxaa jooga saa ula dhici kartaa. Dabeedna gurigaasi markaa ogaataan inaan idinku jirin, guryaha gala oo idinku gala oo u hoydaba oo dega, maadaama magaaladii bahalagalee noqotay. Guryaha idinku kala bar ka mida dega, ilaa dad meeshii degan baa tiin aan tegayn. Ka kaalaya miyiga iyo gooja caddi iyo banaanaday sheegayaanba ka kaalaya, guryahan la gala oo guryahan qaybtiina dega oo qaybta idinka yaacaanba markay soo yaacayaan koonayaasha gala. Saaka saas daraaddeed ciidamadu koonayaasha ayay guryihii ka galeen, guryihii bay galeen, iyagii baa daaqadaha ka dagaalamayay. Haddaba taa halkaa idhi oo maadaama iyaguba guryo iyo masaajidi iyo manaarada ku meeraysanayaan, waa lala gurinaya, guryahooda qayb la degaya. Ciidamadii sidaa daraaddeed markay soo yaaceen ee magaaladii lagu soo shubay, labadii guutee dhakada kaga timi markiiba magaalada soo gelisay, guryihii bay galeen oo magaaladii bay ku yaaceen. Halkaa markay maraysay ciidamadana guryihii koonayaashay galeen. Taa halkaa idhig. Haddaba nimankani maxay doonayaan? Isla maqiiqayaan nimanku saaka waxay ka cadhoodeen. Adigu 18-ka intii de ka horreysay waanigii idiin sheegay, idinku lahaa dagaal baa inagu soo wajahan 18-ka May intaan la gaadhin ama dheydka 18-ka May. Ceerigaabay ugu talagaleen, Sool bay ugu talagaleen oo bariga Soola. Adigu dad dagaal ridriday islaa rida Ceerigaaba waxba way ka samayn kari waayeen oo waxba kama aha de igu wallaahi waa magan yaan been laydinku sheekayna. 1960-kii baa lasoo dejiyey ninkii ugu horreeyey. Taa halkaa idhig. Sanaag waxba waa ka samayn kari waayeen. Haddaba barigii Sool bay rafanayaan. Haddaba waxay ku talagaleen 18-ka May inaanay ka dhicin Somaliland wax 18 May la yidhaahdaa dagaal lagu jeesto. Waxaanay moodayeen ciidanka Somaliland inuu wax yar yahay oo yahay inta yare jiidda joogta, oo dabeedna aan waddooyinkii ciidan raaca lahaynin, ciidan abaabulo lahaynin, waddooyinkii dariiqyada caasimadaha Burc oo kale ama Togdheer oo kale, Hargeys oo kale, Awdal oo kale, ciidamadii waddooyinka raacayay inaan lahaynin, inaan madaxweynihii ciidan uu u qudbadeeyo aanu helayn oo waddooyinkii khayryadaha hormara. Maanta markay arkeen wixii qalbigaa dhintay, arrintaa ay ku talagaleen horta way beenowdi. Laba qodob oo kalena nimankan way erayaan oo saakana aan idiin sheegay. Lamber 1, qof walowba meel ku qoro, waar qof walowba meel ku qoro. Nimankani waxay doonayaan waddada Laascaanood iyo isku xidhaysa bariga Sool iyo Somalilandta kale horta in la kala jaraa la rabaa, oo waxay taagan yihiin gudo iyo dibid kabtayo ma yeelo waddadaas oo la jaro mooyaane. Waddadiina way ku ba'een oo way ku dhammaadeen. Darbadda is yidhaahdaan waddada jaraba, 400 oo nin baa la waayayaa, dhallinyaro u badan ayaa la waaya oo bixiya.